Waxaa loogu dhuftay kashaas.
Aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto cunugii, danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa, marka waxaan iri, war fanaandan ka siibay marka.
Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay.
Sababtoo ah in muuqaal la duubo, saldhigga la geeyo ee la yidhaahdo muuqaalkaan ahayna, muuqaalku caddeyn waa sax inuu caddeyn ka reebo qofkan.
Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Cabdulaahi Mustaf Cusmaan iyo Faadumo Mustaf Cusmaan waa carruur yaryar, 3 jir iyo 6 jir. Marxaladan heerka da ahaan iyo duruuftooda ah inaysan la nooleen hooyooyinkood, waxa ay keliya mudnaayeen kalgacayl, hagid. Lama gaari karee ugu yaraanba in loo dhoweeyo booska hooyooyinkood. Inta haddase jirta ee maskaxaan u gaartay ayaanba ahayn mid la dhayalsan karo. Waxaase hadda muuqda halkanna la isaga wareysanayaa jirdil sababay dhaawacyo daran, welina jidhka Cabdulaahi Yare intiisa badan qariyey ilaa xubintiisa taranka.
Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa marka inaan dul tagno dhaawacyada la gaarsiiyey cunuga waatan oo maantoon aan sharaxayn. Ilaahan kugu dhaashay, duud 3 jir ah duudkaa saas loogu tumay ushaas oo usha ay maxkamadda hor taallo. Ushaan rabaa maxkamad inaan tuso usha duudkaas ka muuqato. Mudan guddoomiye, waa ushaan. Ushaan marka waa majabto waay, majabayso. Sidoo kale waa balastic. Xitaa saan caadi haddii loogu dhufto qofka ma ka soo baxayso, laakiin waxaad dareemaysaa in ay tahay saas inay tahay macnaha oo ay tahay iskala bixis. 30 jirkaas iyo 3 jirkaas farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa. 27 sano ka weyn waa 30 jir, da'da ugu xoog badan yahu ku jiraa. Waa ninkaas dhisan oo murqaha waaweyn. Mudan guddoomiye, marka saan hadda ugu dhufto waxaa ka dhalanaya dacadigaas waay. Marka 3 jirkaas wax ku dhaca. Waxaan rabnaa, mudan guddoomiye, inaan weli aan maxkamadda usii bayqaamin. Waxaas korkaas bucbucday aa ujeedid oo hadda inaad u moodid inuu dhinac ka bislaaday, waxa ku dhacay waa ushaas ee madoobeeyey. Madoobaadkan waxay sababtay in lagu shubo dhiig, lagu shubo cunuga carruurta oo 3 jirka. Xaniyahaasna waxaa loogu dhuftay kashaas. Marka waa tacadiga aan ka hadlayno oo saakoo dhan aan maxkamadda u fadhinay, waa tacadiga noocaana. Xubnaha taranka khatar ayay ku jiraan. Maalaa laga baxshay, taliyaha saldhigga ka warbixisay, waana meesha uu asaga ka tarmi lahay. Xitaa tarankiisa lala dagaalamay oo saan loogu talagalay. Wuxuuna xaq u lahaa inuu la barbaariyo, si fiican loo barbaariyo, la koriyo, uu helo xadaano oo aad u wanaagsan. Duudkiisa waa kanaa, mudan guddoomiye. Waa muuqaal, waa markii isbitaalka la geeyey, xoogaa daawo yar loo sameeyey waaye. Xaniyaha waxaa laga bixinaya wasaqdiyaa laga miiraa, isbitaalkuu joogaa. Sanadda labaad waxaa la yidhahdaa Sahro Cali Maxamed. Sanaddu waa in aabbihii ileen tusaaya, aabbihii laga rabay inuu cunuga asoo kolkoolinayo ee aragto, laga rabay aad tusaayo in cunugii uu tumaayo. Iyada marka waa ku daysatay, waxay dhahdaa kan in la dila loogu talagalay, adna dhinacada ka tunto, dhinaceeda ka tunto. Marka hooyo wax dhashay xataa saas inay wax u disha maaha, bini'aadnimadu waa ka baxsan tahay qaabka wax u dishay. Mudan guddoomiye, waa muuqaal kale, waa markii isbitaalka la seexshay. Isbitaalka marka la seexshay waaye, dhiigaa ku socdo. 3 jir halka uu dhiigga badnaayo ku jiro oo haddii si fiican loo xanaaneeyo uu dhiig badan soo gelayo, maadaama uu kurushmo ku socdo ayaa dhiig lagu shubaya. Waa dareemaysaa marka waxa keenay in dhiig lagu shubo waa duudkaas wax ka baxay, waa iska dhiicaamaya cunug, maalin walba saas loo tumayo. Waa kan markaan kooma ayuu ku jiraa, waa xaaladaha halista uu galay waay oo booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan saldhigga booliiska, ay aad ugu dadaaleen. Xaaladdaanu ku jiray, maanta alxamdulilah waa joogiyaa, waa fiican yahay, maasha Allah, laakiin xaaladdaanu soo maray. Waa kana dayaca ka muuqdo, waa kaas. Weli waxaa waaye daqaradii iyo wixii ka muuqdaan, waa daawadii loo marshay. Marka waxaana waxaa lagu leeyahay ma gelin iyo maba jirtaba, ma gelin. Daryeelow kaa rabaa cunuga adaa dhashay saan. Marka bini'aadamka bax waay, ma aha xataa diinta ma qabto, dhaqanka ma qabo, curfiga Soomaaliyeed xataa waxaan kama suurtoobaan, wax la daawo kara maaha, mudan guddoomiye.
Aabbihii iyaga dhalay dable booliiska Mustaf Cabdulaahi Cusmaan iyo gabadha u dhaxda aabbahood ee eedada ah Sahra Cali Maxamed ayaana ah eedeysanayaal ay ku ogan tahay inay yihiin gacmihii isku badbedelay jirdilka carruurta. Waana kuwan markooda eedeysane Mustaf oo ay u joogto inuu ogaal u ahaa ficilada garaacista ee xaaskiisa ilaa xubnaha taranka carruurta gaartay, jeedalkana ay ku jarjartay.
Cunuga yarka Cabdulaahiya la garaacay oo si xun loo garaacay oo jirdil ka muuqdaa. Xaaskayga garaacday. Waxa uu sameeyey hadeertaan oo muuqda ma arkin aniga. 3 sano iyo bilooyin.
Adigi 3 sano iyo 5 bilood meelahaas.
Aaw hooyadii?
Waa joogtaa.
Intee joogtaa?
Muqdisho yar joogtaa.
Ada ma kala tagteen mana?
Waa kala tagna aniga.
Gabadhani?
Gabadha hooyadeeda mar horaa kala tagnay, hooyadeeda Sacuudiya jirtaa.
Gabadha iyo wiilka kala hooyo waa miya?
Kala hooyo ah.
Marka maxay tahay jirdila la geystay iyo doodan maxay tahay?
Cabdulaahi jirdil xun loo geystay. Maalin maalmaha kamid aniga anagoo guriga usoo socdaa waxaa arkay iyadoo askar gurigeyga taagantay. Askar markay gurigeyga taagan tahay, maxaa dhacaa yiri. Waxaa yidhi waxaan u baahannahay islaantii cunug. Islaantii cunuga u baahannahay markii la yidhi waa la soo waday, saldhigaa la keenay. Aniga waa soo daba kacay. Marka saldhiggii markaan imaaday, jirdilka cunugan yaa saan u galay aa la yidhi. Aniga marka cunug korkiisa ma arkin. Waxaa dhacday taliyaha saldhigaa waxay tiri yaa saan u galay cunug, ilmaha waa la canaantaa iri. Anaa aabihiisaa iri, anaa aabihiis markaa iri cunuga yaa saan u galay ay tiri. Cunuga aniga markaas si fiican uma sii arkin. Cunuga waa la canaanan karaa iri, aabihiisa anaa haddaa canaantay ama haddii ay eedadiis canaanataba, laakiin dhibkaas weyn inuu jiro muu maleeyahayn markaas. Sidii marka dembigani iyo eedan lagu soo eedeeyey.
Muxuu sameeyaa loo garaaci? Maxaa loo garaaci jiru sameeyaa?
Wallaahi waxay u garaaci jirta wuuma tagaaya.
3 jir muxuu sameynaa macnaha?
Waxa uu suubinaya hadda uu muuqday ma jirto. Anigi 3 jir wax loo garaaco meesha ma yaalaan.
Markaa weydiisay xaaskaaga maxay ku sheegtay inuu garaacay?
Inuu matago.
Inuu hee?
Matagayo raashinka.
Inuu matagayo.
Asbaab kale ku garaacday ma sheegin.
Iyo eedada eedeysana Sahra Cali Maxamed oo nafteeda ku difaacday in keliya canaan iyo cuntasiin ka ahayd garaacista dhaawacyada aad arki karto ay ka dhasheen, ee islamarkaana seegeeda Mustaf uu wax ka geystay ficilada halista ah.
Xaafaduu jooga asigaa canaanta cunuga. Aniga cunuga usha waaweyn asaa u geystay oo dhulkuu qaadoo ku dhuftay. Todobadaas birina fasax u ahay, gurigu ila jooga. Markii la keenayo maxayd saldhigka, anaa cunugayga dishoo dhahayso mudana garsoore. Aniga 2 bilood ay la joogeen, haddaa dil qarsooni aan ku dilaayo si walba saqiirkaas waa dilaaya.
Sahro, horta ilmaha se lagu keenay?
Ilmaha waxaa lagu keenay.
Yaana dilay, maxayna sameeyeen?
Ilmaha asaa walaashiisa u hay jirtay eedada. Maalin ciiday imaatay, anigana arrinaha wax ma ka ogeyn. Ilmaha oo ka reebtay eedada. Waxaan dhaanaa maxay ahayd la hadlaayo kaa daba keenaayo. Subaxii jawaabta markaa sii rabay, iyadii iyo ninkeedaa soo hadleen. Go-aanka saddexdoodaa dhamaystay inuu ilmaha haysanayo. Ilmihii marka cunuga ma dhib badneen, gabadhana maba taagan jirin aniga. Cunuga maxay ahayd waa ma tegi jiray. Markii lee keenayay asoo dabcaanaa lee keenay, waa isla wadnay isbitaal ku yaalo meeshaan suuqa beerta aa keeni. Dhiig la-aan waa laga soo sheegay, xasaasiyo dhiigga infekshanka, dhiiggiisina 0.6 waa la soo dhahay. Daawadiiyaa la siiyey. Daawadii markuu dhammaystay oo tuma oo aabihiis subaxoo tuma waa naqay. Haddana sharuubooyin oo markii oo la keeno, haddaba oo la keeno saldhig oo soo qoro doctoorka.
Maxaa loo tumo sameynaya cunugeer?
Raashinka markuu soo kalo ilmaha anoo raashin siinaayo oo cunuga matagayo, raashinka diidaayaba, adoodiis wuu xanaaqi jiray, wuu tumi jiray ilmaha oo qayli jiray. Laakiin usha dhaawacyadan horta u geystay weligiis uma geysan, habeenkaasay ahayd.
Maxaa loo adeegsan jiray in la garaaco cunug?
Ushaas shaabuuga.
Shaamuuga. Adigaa eedadiisaa garaacduu leeyahay.
Mudana garsoore, markii meesha la keenaya anaa diluuraya soo maaha. Eedana waa iska eed badan tahay. Nin aniga safar iga jira ma ahayn, nin furan jira ma ahayn, nin iga dheer ma ahayn. Gurigaa isla joogno. Todobadaas beri fasax u ahaa, meel uma bixin. Marka askarta noo imaanaysaba, markii uu naga baxa banaanku aaday, askartuu guriga karaacayso imaaday. Cununkayga anaa canaanta, maxaa laga rabaa?
Labada carruur isku hooyo miya?
Maya, kala hooyo waa.
Adi carruur ma leedahay?
Haa, way ii joogaan.
Aad ma hay hadda?
Labaa haysta, labo.
Marka meeqa qaybooda carruurtaada, meeqa bah waay?
Saddex.
Saddex bah waay. Marka garaacista uu adigu idaa garaacda uu leeyahay Ma jirtaa?
Haa. Nin hooyadiis cunugkiisa lagu agtili karo ma mudan waa joogi, ma jirto, ani ma karaacin.
Biyaa lagu geli jira madaxa la yidhi biyo.
Maya, biyaha cabsiis waaye. Sigaa keenay cunuga biyuhu ka cabsi jiray soo maha. Badarka cun, haddii kaleeto waa kuu qubeynaa, beeshinkaa ku dhex gelinaa. Saas eedmo biyo lagu kudahan ma jiro.
Inuu biyaha ka cabsaasa ku ogaateen?
Asigaa aa ku cabsiinaya. Qubeysoo diidi jiray cunuga markii la keenayo. Ilmaha qubeys ka badado ah.
Qubayska biyo ka badan maa lagu shubaa?
Maya.
Waa lagu hafinaa miya?
Maya.
Maalmo taxano garaacis ah kadib, qayladhaanta deriska xaafadda Jenaraal Kaahiye oo arrintan ka war helay ayaa gaartay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Xamar Jajab.
Waana kuwan deriskii iyagoo maragyo ah.
Mudane guddoomiye, arrintaasi aniga meesha waxaa ku leeyahay farmasi. Meesha cunug lagu garaacayay iyo farmasigan waxaa u dhexeeyo jiingada u dhexeyso, waa derisaana. Koley dadka deriska ayagana waa muddo ma degno, waxay degan yihiin isbuuc wax ku dhan ay degan yihiin meesha. Marka waxaa maqlay dhawaaq cunug yaroo aad u qaylinaya maqlay. Marka waxaa u malaynaya marka hore in yani hooyadiisii canaananayso. Kadib marka waxba ma ka dhigan, hooshii iska sii watay. Qayladii marka sii dambeyso way kasii dareysay. Jimcay ahayd adi 4 saaci bara, 4 saaci bar camal ay ahayd. Kadib marka qaylada markaa u dulqaadan waaye jiingada. Marka waxaa jirta meel yar oo waxaa jirta oo mir noqotay oo laakiin shabshabaq wax laga fiirin karo il inta wax ka aragtay ay tahay. Kadib marka meeshaa fiiriyey, waxaa arkay gabadh oo maamo ah, cunugii in yacni ay lugaha ka qabatay, madax biyo u gelinayso, tuba ay ku furtay, ayna garaacayso, ay dhehayso weliba liq quraa canjeerada ay dhehayso. Dan kadib aniga waxa waaye waa aadaa marka ugu naxay, waa fiirin waaye, waa ka soo laabtay. Marka mid oo sargaal oo saaxiibo nahay oo meesha ila degan oo isagana meesha degan aa la wacay, wuu iga qaban waaya teleefonka. Isagana kuley shaqo waxba ku mashquulsanaa u malaynaa. Shaqadii kadib waa wacay, waa iska dhaaf, meelaa fariistay. Wiil kala marka meel laba daaya ugu dhegan, wiilka laba daayada u wacay. Nin waxaa dhaca cunuga maamada haddaa ilaa saana u garaacay, fiiri bal. Cunuga isagana meeshuu ka fiiriyey, sidii wax u arkay oo ani marka waa ediis waa mise lahayn baan gadaal le ka ogaada barnaamijka. Kadib marka raggii oo booliiska ahaa oo sargaalka Axmed Qaasan la awargeliyey, shaqoo ku maqnaa maalinkaas, jimcay ahayd, habeen sabti ma soo hooyan. Aniga waa iska baxay. Subax sabti wuxuu imaaday adi 6 sac meelahaas camal oo iska imaaday xaafadaha. Barnaamijka marka sidaa u sheegay, farmasi ani joog, marka sidaa ugu sheegay, waxaa ku dhahay nin meeshaan kiisaa ka dhacay shalay, waa kusoo waa iga qaban weysay. Kiiskaasna wuxuu ahaa maama cunug si xun u garaacaysa, cunugan waa cunug saqiir ah dha, aadayn u garaacaysa, waana ka jirracoodaa dha. Kadib marka isaga waayo dhahay, shiwa iska dhahay. Habeenkii sabtiga ahayd, haddana habeenkii axadda soo gelaysay, sabti bixiis ilaa maalin sabtiga u sheegay mogta, habeenkii axadda ay soo gelaysay haddana waxaa arkay cunug haddana qaylidiisaa maqlay. Markaa maqlaa hadda ayaga marka meeshay joogeen, meeshay degan yihiin. Waxaa ku dhahay, Axmedow, kiiska daraad kuu soo wacaya, haddana cunug sidoo kale u qaylinaya, balkaale waa Axmedka. Marka meeshii barnaamij ka arkay asagana oo ku duubay, saldhigu kugu soo gudbiyey. Intaas aanay ka warqabaa.
Qofka duubaya waa?
Axmed waa.
Axmed muxuu ahaa?
Axmed Qaasim waa sargaal, waa isagan oo aniga u sheegay arrinta.
Xaafadda markaan imid, qolkiigaa iska galay. Xoogaa markaan uu iskana nastay, waxaa maqlay cunug yar qaylidiis oo aad u qayliha ah oo ul zaa'id loogu garaaca. Marka xoogaa waxaan is iri waa hooyo cunugeeda canaanane, waa iska dhaaf. In yaraan xoogaa sii joogay, waa joogi waay. Waxaan go'aansaday bal horta inaan ogaado waxa meesha ka socdo, cunugan yarka wax dilaa iyo sababta, bal inaan wax baaro, wax ogaado. Waa soo baxay. Annaga guriga aan degannahay iyo guriga reerkan ay degan yihiin hal gabara iskole, waxaa u dhexeeyo hal derbi. Derbiga u dhexeeyo marka wuxuu leeyahay meel yaroo xoogaa intii ishu wax ka aragta ah. Meeshii yartahaydan fiiriyey, waxaan arkay cunugan yarkaa oo meel safiitaa ku fadhiyo, safiituu ku fadhiyaa, waa qaawan yahay, wax dhara uu xiran yaha ma jirto. Gabadhuna waa ka soo horjeedaa, ayaduna gambari ku fadhidaa. Waxay haysataa marka jaydal, cunuga caanuhu cabooyaa, markaas caanaa la siiyooyaa. Jaydalkii waxay ugu garaacee intii karaankeeda, awooddeeda intay tahay. Waa dhawaaq, dhawaqa jaydalka waa maqle. Cunuga caanihii uu cabaa, caanihii markuu cabo waa soo matagaa, waa istaagi haddana fadhigii say ugu dilaysay ku daalay, waa istaagi, istaagay ku garaacay haddana. Cunuga caanihii waa matagaa, wuu aamusaa. Marka say u dilay, u dilay, u dilay, cunuga xoogaa waa shanqartii u dhigaa. Markuu shanqarta dhigo kadib, waxay sameeyahee biyo meesha agteeda u yaallo ay gacanta ku soo qaadahee, waxay ka marihee dhabarka cunuga biyihi. Jaydalkii meesha ka sii waday. Cunugu markaas waa qayliha haddana meeshii uu kasii laba kacleeha. Cunuga matagii iyo wixii oo dhan oo isku daadshay iyo caanihii iyo wixii oo dhan baa korkiisa ku yaallo. Meesha ay ku tumeeho safiitadu taallo marka waxaa ku ag yaallo tubo biyo. Koobay qaadee, tubada biyihii ka soo shubee, cunugii xoogaa yaray gacanta waxsaan uga dhexdhehi biyaha. Wixii ka dambeeya waxay sameynee afkay u gelihe koobka ilaa macal sanka biyaha saan ugu gediye, qoorta saan u leexiyey. Cunuga marka biyo waa ku hanqaha ilaa uu ku hinqado, qiiqa uu ka yidhaah. Aniga markaa intaas arkay waa sii fiiri waayey. Waxaan go'aansaday inaan wax uun caddayna ka helo si aan laamaha ammaanka aan ula wadaago. Muuqaal meel muuqaal toos aan ka duubi kara ma haysane. Waxaan duubay cunuga ooyintiisii iyo ushii dhawaqeydii iyo ayada hadalkeedii intii aan duubay.
Sidaasaana saldhigga kula wadaagay, mudane guddoomiye, intaasaan ku ogahay.
Adiga inta ka tirsantaa?
Aniga waxaan ka tirsanaa Akademiya Generaal K iyo macallimiinta akademiyadan ka mid ah.
Aa ka mid tahay. Marka adiga macluumada ma gudbisi?
Aniga waa gudbiyaha, saldhiggan la wadaag.
Saldhigaa la wadaag.
Muuqaalkii, codkii aan duubay oo dhawaqa cunuga iyo ushi iyo ayada dhawaq hadalkeedii iyo ay ku hadaaqaysaan duubay, waxaan la wadaagay saldhigga.
Jawaabtii booliiska ay ka baxsheen dhacdadan ayay garsoorku ugu warbixisay gaashaanla dhexe Raxma Salaad, taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab.
15-kii bishii lixaad, maalin Isniin ah, 7 saac 37 daqiiqa iyadoo tahay, ayaa waxaa la ii soo diray kilib yar oo cunug yaroo ooynaayo, la garaacayo, qof dumarana ka hadlayso. Xoogaa cunuga markuu ooyana wuu aamusaa oo waa qof cadaadis ku jira camal dareemaayo. Aaday xanuun igu noqotay. Markiiba waa soo baxay taliya xigeenka iyo laba askarioo mid gabar tahay ayaan markiiba ku howlgeliyey. Waxaana la wadaagnay rag hadda meeshaan joogo, marka horeba warbixinta na soo siiyey ayaa gurigii nagu hagay. Guriga markii la tegay waxaa loogu tegay eedeysane Sahra iyo laba gabdhood oo yaryar ah iyo cunuga yarka iyo Cabdulaahi iyo gabar weyn. Waxaa la soo kaxeeyey cunugii yaraa iyo Sahra. Banaanka markay soo baxeenna waxaa meesha ay kusoo arkeen eedeysane Mustaf. Dhammaan saldhigaa la wada keenay. Barxadda saldhigaan ku sugayay meeshaanoo fadhiya. Isla markii lasoo galay, inta cunuga lasoo dejiyo, cunuga marka dhulka la keeno wuu soo orday, meel derbiyaan fadhiyay, darjiinaan fadhiyay, jilbahu ay qabsaday cunugii yaraa. Kadib Mustafa wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, maxaa dhacayaan?" dhahay. Marka annaga jareexada jirka hoose ku jirta uma jeedno, sababto funaanadoo watay, laakiin wejiga iyo dhuunta iyo meelaha bannaana waxaa ka muuqday dhaawacyo, kuwa reestay iyo kuwa markaas cusbaaba. Anoo intaas keliya ka hadlaaya, Mustaf waxaan weydiiyey, "Maxaa dhacay oo cunuga saan loogu jirdilay?" Mustaf wuxuu yidhi, "Cunugayga anaa dhalay, anaana dishay. Waadan bili aadan ahayn, see cunugaaga u dilay?" Gabadha meel ii dhow oo derbi ahaan fariisiiyey Sahro. Markaan weydiiyey ayadan waxay tiri, "Anaa dhalay." Ani marka labadii cunugii marka "anaa dhalay, anaa dhalay" ay dhaheen, wuu ii soo orday oo jilbuhu i haystay, biyo yaroo mawasaxa agtee yaalo cunuga ku haaday. Cunugii biyihii markuu cabay, aan damcay inaan saas inta u qabto oo soo dhaweysto, cunugii danqashow dareemay. Markuu damqasho dareemaa marka waxaan iri, "War funaanadan ka siibay." Marka funaanadii markaan ka siibay, mise wax la fiirin kara maba lahaba. Cunuga korkiisa dhaawacyo wada dhiig ah oo aan caadi ahayn, kolba xeraalyaha soo bandhigi doonee, aada u xanuun badan. Waxna taabtay noqdeen. Waxaa la socday wiilashii marka hore warbixinta la soo siiyey. Wiilashii waxay laba wiil ka mida ay dhaheen, "Maysan dhalin Sahre cunuga, waa beenteed." Cunugiiyaan gabadh baarahan u dhiibay, waa istaagay, Sahraan gadaal la maray. Sahra waxay iigu adkaysatay cunugii inay hooyadiis tahay. Cabaar kadib annaga marka cunuga qandho aada u daranaa haysay, ma taagnaan karin, wejiga wuu ka bararsanaa, cunahaas wuu ka bararsanaa, xaniyahana malaxaa ku jirto, way bararsanaayeen oo way muuqataba. Isla markii cunugii sawiraan ka qaaday, waxaan gurmad caafimaad u fidinay cunugii, labada eedaysanana waa reystayna. Galabtii ayaa Sahra ii yeertay, tiri, "Inaan kula hadlaan rabaa si aan runta kuugu sheego." Taqriiban hal sac kadib Sahra markaan la fadhiistay, waxay ii sheegtay cunugii inaysan ayada dhalin, laakiin 40 casha soo dhalan loo soo tuuray ee ayada korsatay, ay eeddo u tahay. Waxaan weydiiyey Sahra ilmo kale inay jiraan. Markaan cunugii arkay, waxaan ka fikiray guriga waxa jiraan inaan ka waraadiyo. Laba gabdhood ay ii sheegtay oo gabadhihii askartii meesha tagana ii sheegeen. Labadii gabdhood ayaan gurigii raadiyey, waa ka soo kaxayna, waa keenay. Gabar ka mida naafay ahayd, maskixiyanna u xanuunsan, ayadana naafo ah, iyo gabadhaa yarta ah. Sahra mar labaad waxay ii sheegtay gabadha yarta ah ee Mustaf dhalay inay ayada dhashay, nin kale oo askari boliis oo Cabdulaahi la yiraahdo, Xamarweyne ka shaqeeya, ay u dhashay. Waxaan ka fikiray labadan gabdhood in hadda aan waalidiintii iyo aabbayaashooda ku raadiyo. Gabadha roonoo naafadana waxay ii sheegtay nin dhintay, qarax Bakaara ku dhintay, inuu ka dhalay. Waxaan markiiba aan ku bilownay wiilka askariga booliiska ay noo sheegtay Xamarweyne ka tirsanaa inaan raadino. Telefon lambarayna siisay, waxayna noo sheegtay lambarka inay qof dumara qaban doonto, qofkaas dumarka ana Cabdulaahi oo gabadha yartaa aabbaheeda uu naga qaban doono.
Sidii markaan sameynay, qofay taqaanay oo ahaa dabcan, waa nalaga qabtay teleefonkii, si fiican waa naloola hadli waayo. Way i taqaanaa, ani iigu dhiibay tiri, waa la hadlaa. Baarisdeed kadib cunuga yarkaa Cabdulaahi hooyadiisa waayo qofka inala hadashiinayso oo ay ka dhigaysa gabadha hooyadeed. Shaki kalaa ay sii galay, labadii gabdhoodna anaa ka ceshtay oo saldhigaan ku celiyey. Kadib baaris dheer, cunugta yarta ah waxaa noo soo caddaatay in haddana Mustafa uu dhalay oo gabar kale laga dhalay. Waxaan dadaal dheer ku bixinay cunuga yarkaa hooyadiisa inaan helno. Qorax gaabadkiyaa la ii keenay gabadha cunuga dhashay iyo niman la socday oo nin ka mid a adeerkeed ahaa. Gabadhii kale oo hooyada ahayd ayaa waxay ii sheegtay nin guursaday inuu ku qasbay inay cunuga ayadan iska fogeyso. Marka meeshii, guddoomiye, waxaa iiga soo baxday mas-uuliyad darro dhammaystiran. Dii hooyadiina ay leedahay nin i guursaday dartiisaan cunuga isaga fogeeyey, ka warqabin muddada cunuga uu ka maqnaa. Cunugii waa la wareegay, isbitaalaan geeyey, 8 maalmooduu isbitaal ku jiray. HB-giisa 4 dhibic barow noqday, dhiigaa lagu shubay, xaniintii waxaa laga samey malaxa ku jirtay waa laga miiray. Mas-uuliyaddaasna ilaa hadda annagaa hayno, cunugii weli anaa gacanta ku hayo, waxaana u socda daryeelkii caafimaad. Haddana wuxuu nala joogaa fadhiga uu nagula sugan yahay, maxkamadda uu joogaa cunug waa iyo macal gabadhii yareed. Kadib gabadhii yareed ayaa haddana waxaan sameynay baaris dhinac kala kasta inaan u sameyno, ilaa isbitaal xataa waa u dirnay. Gabadha waxaa ka muuqda iyadana jirdil fara badan oo garbaha iyo qoorta iyo dusha iyo cajarada dhan ula fara badanaa ka muuqda. Sanka meeshaas dhaawaca kaga yaallo, gacmaha sidoo kale garaacisaa kaga yaalla. Marka laga reebo gabadha yartaa ay dhashay, labada cunug aaday u macnaha jirdilnaayeen, wiilkii iyo gabadhaba. Subaxdii waaga markuu bari waxaa noo timid eedadii ilmaha awal haysatay. Gabadha yartaa eedadii aan ku wareejinay oo ilaa hadda ay haysay, laakiin wiilkii ilaa hadda anagu gacanteena ku jiraa, welina waxaa uu ku jiraa xaaladii caafimaad, inkastoo uu kooma u galay, xaalado adaguu soo maray, laakiin hadda alxamdulilah soo socdaan maxkamadda ku haynaa. Gudoomiye, warbixinta aan ka haya kiiskaas waa intaas, gudoomiye.
Marka aa wareysatay labada qofo, maxay tahay sababaha keenaya in la garaaco cunug ilmaha yar? Maxaana ku idin soo baxay boliis ahaan idinka?
Horta garsoore, cunuga waxaa dilka ugu badan u geysatay Sahro. Markaan baaris dhammaystiran sameynay, dariskii iyo dadkii marka hore xogta noo soo gudbiyey ee arkayna aan wareysanay, waxaa keliya cudurdaar looga dhigan inuu matagay. Matagaas wax dhaafsan oo la sheegay ma jiraan. Weli cunuga inuu matago sababta keentay way ogyihiin oo dhakhtaray geeyeen, xanuunaa laga soo sheegay, wuu xanuunsanaa, bahal waa laga sheegay, ilmo bahal ku kacsan way matagayaan, malaria waa laga sheegay, infectionka dhiigga waa laga sheegay, xasaasiye inay hayso waa laga sheegay. Intaasoo cuduraa daryeel meeshuu ku heli lahaa waxay noqotay in furka sharabada la siinayo hadduu mataga la garaaco. Wax aan ahayn in uu matagay cunug 3 jira sabab hadda garaac intaas leeg uu ku mutaysan karana ma aqaano. Wax aan ahayn inuu matagana way ka dhigan waayeen cudurdaar Mustaf iyo Sahro. Waxyaabaha kaleete ee dadkii markhaatida ka ahaa noo soo sheegay haddana maxkamadda ka horsheegi kara jiraana waxay tahay habeenka ugu dambeeyey ee biyaha beeshinka ay ku hafinayso lugaha inta qabatay madaxa inta u geliso ee dushana waxay uga garaacaysay shahmuuka. Mustaf inuu soo baxuu soo dul istaagay, wuxuu weydiiyey waxa ku dhacay. Waxay u sheegtay inuu matagay, ay caano ku qasbayso, meeshiisuuna iskaga noqday. Waana habeennimo. Waxaa faahfaahintaasna bixin doona markhaatiyey warbixintaasna siiyey. Baaris dheer kadib annaga waxaa noo soo baxday cunugan in arxan la-aan meesha ku haysatay, wax hadda uu ku mutaysan kara dil intaas leeg aysan jirin.
Markaa fiirisa labada qoyska oo Sahra iyo Mustaf, ma waxa garaacista intaa leeg marka la sameynayo, ma balwado oo ka baarteen ma jiraa oo ay isticmaalayeen wax balwad ah?
Mustaf balwad wuu leeyahay, laakiin Sahro ma baarin, dhakhtarna ma geynin. Laakiin Mustaf balwad muctarif uu leeyahay, kaniinina wuu cabaa, jaadna wuu cunaa. Laakiin Sahro markaan wareysanay wax balwada inay leedahay nooma sheegin, annagana ma geynin dhakhtar oo kama aanan baarin inay balwad jidkeeda ku jirta in kale.
Carruurtan goormay usoo wareegtay? Sayna ugu soo wareegeen Mustaf? Marka hore ma hii jirtay? Carruur kale mu dhasho horta Sahra Mustaf?
Maya.
Carruur mu dhalin?
Wax caruura uma dhalin.
Carruurtan waxay kusoo wareegeen sida eedada noo sheegtay, Mustaf inuu yiri ilmaha ha ila ciidaystaana ii keen ciiddii soonfur. Markii ay keentay kadibna uu Mustaf u diiday gabadha eedada ah, iyadoo oyneysana uu yiri ilmahayga anaa haysanaya, iga bax guriga. Sidaasna ay uga tagtay ilmihii uu Mustaf kula wareegay. Markay la wadaagtay familkiina waxay dhaheen annagaa isaga imaanayna, safar ay ku maqnaa nin adeerkaya waxay tiri aan la wadaagay safaruu ku maqnaa, markaan imaanaan arrinkaas gelaynaa way dhihi dhahday. Kadibna ani ilmihiisa marka hore gabadha yarta ana iyadoo yaraan hooyadeed ka tahriibtay anaa soo korsaday, cunugana markii la keenay anaa la wareego korsaday. Maalintaas ciiddaana u geeyey, kadibna asaa ii diido yiri iga bax gurigeyga, ilmahayga anaa korsanayo.
Baaree booliiska ka tirsan ayaa garsoorka maxkamadda u sharaxay natiijada baarista ka soo baxday.
Waxaa lagu garaaci jiray ul geetalaal caleentiisa. Kadib waxa ay sameeyeen in dhaheen waxaanayto ushaan macquul maahan, dhaawacyo fiican ma gaarsiinayso, waa ina jeedal la doono. Marka aabihii oo Mustaf eewa jeedal loo doonay, wuu soo gaday, wuu keenay. Wuxuu yidhi maanta kadib wiilka cunugan waxaa lagu garaaci doonaa jeedalkan. Jeedalkii waa waxyaabaha hadda dhabarkiisa iyo ka muuqda oo ku yaalo.
Hooyada dhashay dhibana Cabdulaahi Yare iyo eedada la dhalatay aabbaha ayaa iyana fadhigan guddoonka maxkamadda ku waraystay.
Marka maalin maalmaha ka mid oo isoo wacay iyadoo wadaca la soomaya, wuxuu dhaha baayo waxaa rabaa ilmaha inaa ii keentid oo arko, macnaa waqti isla qaadano. Waxaan dhaha walaalo saacaddaa koorkaa walaa kasoo imaanaa. Gaari raac oo ii soo tuuray. Waxaa deganahay Dharkele Xoosh, Kabaanka Cali Ugaas. Meeshaa mooto ka soo raacay waa imid. Markaa imid walaalkay meel iridda ahaa joodar u yiilay. Markoo joodar u yiilay gabadhiyaa joogtay, eeddo imaata ahay. Inta soo baxday eeddo Farxee war horta ima dhihin, wax gooni aadna idin naga dhexeyna ma laheen. Walaalkayaa cabaar la sheekaystay, meeshaa ku qaxweysanay. Goorkaabana eed waxaan dhaha walaalo waa baxaa, jaamaa jidka lagu galaaye. Wuxuu dhaha baayo muxum waxaa rabaa hoo dhaha ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha walaalo ilmahan dhibaato kama muuqato, eeddo soo korisaa ahay, 6 sano ahaya ilmaha. Marka maadaama wuxuu dhaha baayo waxaan haysta ilmahayga inaa haysto. Waxaan dhaha ahays wiilka 3 jir waaye, gabadhan waxa waa sanadkaa 7 jir u ah. Gabadha hal sana jirta marka dhiikeena, igaarkana hal sana iyo bilo yaroo jira, waa halkii san iska dheh. Markaas waxaan dhaha walaalo mi ahaa ilmahan hooyadood kuma naqanin, ma fahme? Markaas waxay ilmahan waxaan dhaha eedada wax ugu raba malaa ilmaha aa haysto, ilmahayga walaalo ii dhaaf. Xoogaa meesha isku buuqnay. Waxaan dhaha xataa xoogaa cunuga caanaha iyo xafaayadda xatar haddaadan awoodin walaalow kaama rabaan dhaha. Markaas wuxuu dhaha maya ilmahayga inaa heystaa soo go'aansaday. Waxaa ninkan waa ka tega, ayadaa u tegay. Khasaalad xumo meesha taallo, naagaa la joogeen, khasaalad meesha taalo asaa u garaacay. Waxaan dhaha horta sahroyaa idhi dhibkan waa waxaa adig ka dambeyso. Aniga uqdadii gashaa waxaa inta soo baxda horta ima salaamin. Maadaama waxaan dhahay ninkan ilmo aadan dhalin inaa xabad ku dhabaadhabato, aniga taas qalad ila tahay, haddana eedadood aabbahood la dhalata haysato. Markaas ayada xoogaa waa qaqeelisay, waxay tiri aniga xaa igartaa? Waxaan dhahay ilmo aadan dhalin inaa hayso makula fiican tahayaan dhah. Si kasta haddaad u fiican tahay aniga eedo xun naga tahayaan dhah. Waa ka soo laabtay, waa u imid. Waxaan dhahay walaalow Mustafa maa ilmaha ii dhaaftid? Markaasa wuxuu dhaha walaaley mi ahaa ilmahan waxay tiri uri laba cunugaa heystaa, ilmaha anaa isku heenaayo, waa ku fiirinaa, lacalla haddaa ubegi waayane abbaayo waa kuu keenaa, waxba ha ii keeninaan dhah. Marka waxaan qadilma hadda haddaa iga reebaysa xabad ha ii keeninaan dhah, ilmahayga isi inaa isisaa jirto, anoo ilmahayga isin irdaa maka baxaay. Meeshaa ku buuqnay, waa soo naqan. Waxaan dhahay sahroy walaalay maa ilmaha adaa hee hoos xabad ku dhawaadhanta, ilmahan heymaayo dhahaan dhah. Ma dhahayo tiri ninkayga wuxuu ii keen waa heeha waa mahadsantiina dhaha. Meeshaa ka soo cararay. Marka albaabka soo dhafay waxay tiri eed Farxiyo tiri anaa berri kuu keenaayo, ma ii keenay sidaan dhah. Waxaa hadda aa isii waysana irida iiga baxa u arkaahaan dhah. Warkaas sidaa ugu soo taga aniga.
Kadib maxaa maqashay? Goor arrintaas goorma maqashay?
Kabacdi waxaa la wadaaga adeer iyo eedo. Markaas wuxuu dhaha adeer xoogaa safaro Ceeldheer oo ku maqnaa, safaroo jiray. Wuxuu dhaha gabadheedii anaa imaanayo dhahay, hadduu Ilaah yidhaahdo soonfure aheyd adiga siditaal amba arrafo xusay xag kusoo dhigi jira arrafo inaa soo baxo aad ku daya anaana tagaa ilmina anaa kasoo kaxeenaya ee adiga shabiidha meeshaad ii joog.
Ayadoo sidaas shibis ka dhahay, wiil ila dhashay aa isoo wacoo Kaaraan degan. Kabacdi marka oo dhibkaan dhacaayo, markaas wuxuu dhaha, "Farxiyo mi ahaa?" Waa la ii soo wacay. Wallah, wuxuu dhaha, run iyo beenna ma aqaano, saasaa jirto, micnaha ilmaha dhib gaaro saldhigi joogaa la ii dhahoo dhah. Waa soo baxay, meeshaa ka soo cararay. Haddaa ka soo cararay, guriga ee deganaa jireenaa imid. Lama gabdhood oo diriska ay soo raaceen oo wiilkii qabo, midoo adeer, mid kale walaalkiis qabo. Guriga haddaa imid, waxaa la dhahaa guriga ciddaa way ka guureenoo guryo caawo ciday u degaan camal ay tir naag aana aqoonin oo maba deganay tir, gurigaa ka guureen. Waa raadi, waa raadi, waa raadi, warkaa ka quustay. Anaag waxaan dhahay dhib oo meeshaan iskool bulis agaheeda ka dhacay, cunuga dal walaale ii sheeg. Walaale ma aqaan, dhinacaas dhinacaas ka raasay tir oo xaafadaasaa loo sii cararaay daaye. Meeshaa ka soo cararay ilaa amarkiis wiil meel fadhiyaa weydiiyey oo meel oo maqaaxishaah ah. Markaas wuxuu dhahay, waxaa waaye oo dhahay gurigan oo farmashiyaha ku dhegan oo dhah, guriga maanta oo saqiirka lagu dilay ee naagta ku dishay. Waa maasantaa dhaha. Meeshaa galay, meesha taa galay, gabar yaraa iga furtay oo ayada dhashay. Laba naagna oo dariska kolley ilmee wehlinaa meesha rokeen, ma aqaan aniga. Markaa tegay gabadhii hadalkayga markay maqashay, Faadumada weyn, Faadumo Mustaf, guriga ka soo carartay iyadoo ooyeysa, way igu soo haaday. Waa xambaaray. Markaas waxaan dhahay, cidda maanta waa lawado ishaga, gabadhii cunug dishay oo saldhigga jiraan. Waa soo baxay, wiil ila dhashay ayagana ii yimideen meesha oo bannaanka noo joogo. Gabadhi maadaama aa heshay, waday dhaheen gurigee. Gabadhii aa gurigeenay, talisaa adeer soo wacday. Markaasaa la gabadha waa la baaraa, keen gabadha. Waxaa imaanay saldhigga Xamar Jajab. Gabadhii talisada dhibka gabadhii dharka ka siibtay, dhibka ku yaalay aragtay. Marka waxaa lahay waxaa geeyaysan Istaal Madiino. Adeeraa warqad loo dhiibay. Gabadhi sidaa lagu baaray.
Maxaa ku yaal gabadha?
Gabadha dirjida xoog laa ku yaala. Inta waa qaniisho, ayadaa joogtaa, wareysan kartaa. Inta waa qaniisho, dabada waa qaniisho, cajirada ilaa inta ka hoosey waa shaamuug.
Adiga marka had yaa hay gabadhi?
Gabadha hadda waa ila joogtaa, waa socotaa, waa tanaa.
Yaa hay mas-uuliyadeedii?
Aniga ahaaya.
Adaa hay? Saaka maxkamad ka dalbanaya?
Waxaa ka dalbanaa ilmaheygii saa shalay u haya inaa ilmaheyga maanta u haysto ooba leegu imaaninba.
Maxaa tahay wiilkaaga magaciisa? Goormay ugu dambeysana?
Wiilkayga waxay u dambeysay shabcaanka bisha laashantiisa u dambeysay. Eedadiisaa haysay maalmaha iidoo ii keeni yiray, way u geysay cunugu. Markii eedada isoo wacday, waxay dhahday cunuga ilmaha waa liiga reebtay dhahday. Annaga xiriir ma lahaa jir ninkan. Waxaa dhahay maadaama uu ilmihiis oo watay oo adiga kaa xoogay, iska dhaafaa dhahay. Eedada sidii ahalkii u sheegtay, ahalkii u sheegtay, waxay dhaheen cunugiisa saa watay, iska dhaaf. Annaga saas meesha ugu hiray. Maalmo marka waxaa maqlaa cunuga la dilay aa maqlay. Adeerkee isoo wacay, wuxuu yidhi hanamtaa cunugaada la dilay, saldhigana oo meesha joogaan. Ani adeerkee isoo raacnay. Marka adeerkee la wareystay, adeerkee waa la xiray. Waxaa lagu xiray cunug maxaan damiin yaa ebel dhiibay, waxaasa laisku qabsaday. Adeerkee waa la xiray. Dabadeedna maqribka camal aa la dilay, maqribadii camal. Marka intaasoo soo lalaawanaay, cunugina ma arkin. Waa soo laabtay, waa soo laalaabtay, waxna ma lii tusin, cunugina ma arkin.
Adiga goormee kala tagtay cunugaa? Goormee aa u dhiibtay eedada?
Aabihiis markay kala tageyna sanad iyo ayuu wuxuu aabihiis markay kala tageyna wuxuu jiray 4 bilood uu jiray. Markaa kala tagna wuxuu yidhi aabihiis aniga askari aan ahay, mar kasta ma geli kari cunug, walaalkayaa mas-uulka ah u dhahay. Walaalkiisoo caana nagu soo dhiibi jiray, annaga guri adeerkaya ku noolaay. Markuu ii gaar wiilkay 14 bilood adiga oo saanta laku kufaayo aa wiil isfahane. Waxaa dhahay wiil yo an waxaa wiil yarisaa wataa, waxaa dhahay ma igu rabtaa camal. Markaas wuxuu yidhi wiilkaaga anigu, wuxuu yidhi habartiisaa rabaa, asna nici maayo, adiga wiilkaaga anaa meel nii degsaayo. Wiilkayga suna saas u haysto, waa guursaday, ahalkayga soo doontay. Adiga markaa haysto wiilkayga, markaa lii qabo 2 bilood camal ah, waxaa isoo wacay wiilkayga adeerkiisa isoo wacay. Wuxuu yidhi hani mataha wiilkaaga aabiis isoo wacay, wuxuuna yidhi wiilkaygaa rabaa. Aniga waxaa dhahay ninkaas wiil ma siinaayo, askari waay, meel ogolayna malaha, anaa wiilkay haysanay, ninkeena uu ogol yahaa dhahay, anuu cunugayga igu haysto. Waa baxay adeerkii, ehelkii u wacyay, adeeraashay isoo waceen, waa tegay. Waxay dhaheen wiilkaasaa laisku haystaa. Ani waxaa ihi wiilkayga ma dhiibayaa dhahay, waa ku dhimo karaa, mana dhiibayaa eri. Wuu yaryahay eri, habartiisu u baahan yahay, naasuu nuugaha eri, anigoo jirina cudurka macaanka qaba, wax kalena ma qabiya oo maanta fiirsanaayo, cunugayga halii daayo. Mayaa dhahay, waa lii diiday. Ahalkii aa isku imaadeen. Ahalka dii la isku imaado, waxaa la dhahay, waxaa la yidhi gabartan sokoray qabtaa, cunugeedu dhaafa. Ehelkiisa, wiilkayga ehelkiisa waxay dhaheen aninka cunugan waa dhaafenaa, Qof oo wiilkan dii 100 waayo, haddoo dhinto qof oo raacana rabnaa. Adeeraasha way xanaaqeen, waxay dhaheen saas dii tahay ee baraka malshaak ee taagan tahay, wiilkooda waa ku duceeynaa, wiilkooda farta ka saar. Anaa ooynaayo oo raali ka ahaynin daa ku xanuunsaday cunugayga maantaas liima siinin. Adiga isbuuc ka bacdiyaa lii siiyey. Waxaa ii imaaday wiilkay adeerkiis, wuxuu yidhi hani ma tahaa ballantiyaa la joogaa, cunuga keen. Ana waa ii ahaaweysay, waxaase dhahay iska raac meesha la geeyahay, arag hooyaa ahay. Waa waday, waxaa u geeyay eedadiis hadda haysatay sanadii baronu jira markaas oo cunuga geynayo, haddana sanadii baru iga maqan yahay. Saas eedida oo kusoo booqi jiray oo kusoo fiirsi jiray, waxna igama halaynin, waxay uu diiqi jiray igaarkeyga oo kusoo fiirsi jiray, ii nabad qabay. Marka uu dambeysay waxay dhahday hani ma tahaa an wiilkaada waa liga xoogay shal, anay u ogeed, beri aniga uma ogeeday tiri. An waxaa ninkaas xiriir nagama dhexeen, mana aqaani meeluu degyahay, ma aqaan gurigiisna, ma aqaan, maadaama asiga oo watay oo aabihiis oo yahay iska dhaafaa dhahay. Eedada waayahay iska dhahda. Waxay u soo xigtay igaarkaaga waa la dilay, xaniyihiisana waa tabcaan, asagana waa tabcaan, isbitaalo ku jiraa. Markaas waxaa dhahay halii tuso wiilkeyga waa rabaaya. Waxaa dhahay waa arkaa hooya ahe. Waxaa dhahay wiilku wuu jiran yahay, isbitaal uu jiraa, mana arkis, sidaas iskaga dhaaf.
Maxkamadda maxaa u timaada, maxaa codsanaya?
Maxkamadda waxaa codsanaya wiilkayga inuu cadaalad u helo, dibna liigu soo celsho igaarkay noloshiisa u baahanaha.
Waa mahadsanta, iska fadhiis.
Ku-xigeenka xeraalyaha guud ee ciidamada, xeraaliye Kabtan Cabdicasiis Cusmaan Faarax, ayaa maxkamadda ka codsaday in ciidanka laga saaro eedeysanaha koowaad Mustaf Cusmaan, halka eedeysanaha labaad Sahra Cali Maxamedna lagu xukumo xabsi dheer iyo magta dhaawaca wiilka.
Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaashan waxaan ku soo eedeynay 430, 430 wuxuu sheegayaa ku-xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Ku-xadgudubka waajibaadka qoysnimo. Qoysku waxaa asal ah oo xil ka saaran yahay in ay daryeelaan carruurta gurigooda ku nool, carruurta dariska ah, carruurta ku dul nool oo xataa aysan ayaga dhalin. Marka ma ku xadgudbeen? Way ku xadgudbeen. Waxaan goobtaan keennay kuwii ayaga ka soo go'ay, mid ka mida uu dhalay, qaabka daryeel xumada ah, dhibaatada ah, ee jirdilka ah, ee bahalnimada ah, ee duudkiisa loogu garaacay ushaas uusan xamili karin. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, marka waxaa ka dareemaysaa qodobkaas in ay ku dhaceen. Lambar 2, xilliga la tumaayo diinteena wayna sheegtay, nebigeena sal allahu alayh wasalamna sunnadiisay ku sugnaatay, oo wuxuuna leeyahay 7da sane ugu horeyso ciyaalka in madaxa loo salaaxo, wanaagga la tuso, qaabka wanaagsan iyo qaabka loola tacaamulo dadka la tuso, afka xun laga ilaaliyo, baarinimada la tuso, waxyaabahaasoo dhan ay ku xuseen. Toddobada kalena waa edbin. Edbintaas xataa ma ahan in sida hadda bahalnimada ka baxsan in loo tumo maahane, waxaa waaye garaacitaanka la sheegaayo ushaan maaha, garaacitaanka la sheegaayo waxaan daqarkaa maaha, garaacitaanka la sheegayo maaha in dhiig heer dhiig lagu shubo inuu gaaro maaha. Macnaha garaacitaanka la sheegaayo waa edbin oo salaada lagu edbaayo, soonka lagu edbaayo, la tababaraayo. Toddobada kalena waxaa waaye waa midda canaanta oo cunugii la tusaayo inuu mas'uul yahay. Saasaa loo kala qaaday. Marka qaabkii dhan oo waajibaadka qoysnimaha waaba ka baxeenba, waxa saarnaayoo dhan waa ka baxeen. Waa xadgudub ay u geysanayaan carruurtii ay dhaleen waay. Kuwa maaha baalka maaha kii isaga ka soo baxa waay. Waxaa la si yaab ee mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, Mustafa Cabdullah inuu booliis yahay laguna abaabiyey, loona meersho oo maalin walba loogu aqriyo iskool bulisiy ilaalinta nafta iyo maalka waa loo meershaa mar walba. Asaa markuu uu ku jiro feelka uu ku jiro ilaalinta booliisku waxaa loogu talagalay ilaalinta nafta iyo maalka asaa dhigi jiray. Laakiin beddelkeeda muxuu sameeyey? Cunugiisa halis galay, koomow galay, heer dhakhaatiirta ay ka deeriyaan uu galay, heer uu halistaas xadgudubka ah jariimada ee weliba asiga u geysto qiraalka leeyahay uu galay. Marka waa wax ka baxsan booliisnimada waay, wax ka baxsan nin naf ilaalinayo waay. Mudan guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, qodobka 431 oo xeerka ciqaab Soomaaliyeed wuxuu leeyahay asagana si xun ula macaamilka carruurta. Si xun ula macaamilka carruurta oo ka hadlaya. Si xun ula macaamilka carruurta ma dhacday? Saan waa bini'aadamka xumo waay, macaamil maaha, ma ahan edbin maaha, sixitaan maaha. Maanta hadda meeshan waxay la soo istaageen caanay siinaysa mahano, badaray siinaysa mahano, waxa cunay dhehaysa mahano, biyaa la siiyahay mahano. Hadda biya haddii oo biyihii diiday, cunug inuu dhergan laga yaaba, waa carruur, maya ma yaqaan, waa inaad ka dhaaftaa. Asaa haddana soo baahana, asaa isii ku dhahay.
Waa in haddana saacad ka bacdi ku daydaa. Waa qaabka macnaha loo koriyo waa ciyaalka. Ma ahan laakiin cab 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 ee duudkaan saan u gal maaha, ee dhiig la'aan ku rid maaha, mudan guddoomiyey. Marka ma ahan caanaha, ma caanihii duudkuba ka imaaday, caanihii saan loo tumayo tee galin. Waa waxyaabaha layaab kale waa ama meesha aan ka baqlayno waay. Mudan guddoomiye, gasona maxkamad sharafta leh, macaamilka isixitaanka iyo edbintana qaabkaas ma ahan. 48aad waxaa waaye dayacaad qof yar oo ilmo ah ama kartilaawo ah. 3 jir wuxuu kale ogyahay malaha, kartilaawo waaye. Ilaaha ka dul yeela salaadii, soonkii, waxaas oo dhan wuxuu gala xataa la weydiimaayo. Sakiir aakhiro waa jannaduu galaa hadduu saan ku dhinto. Qofkii marka Ilaahay uu kula xisaabtamayo soonkii iyo salaadii iyo waajibaadkii, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa ilaahi, oo waxaasoo dhan ay kusoo aruureen oo guursaday oo Ilaahay uu dul saaray xadaanadiisa, ayaa qaabkaas xun ula macaamilayo, mudan guddoomiye. Marka intaasoo dhan ee dhaceen, waxyaabaha layaab kale waxaa waaye, mudan guddoomiye, 450 ayaa dhacday, xitaa caawimo uma fidin. Meeshaan Sahre waxay ka caddaysay in HB-giisa uu yaraa. Hooyo waaye, siddeed cunuga dhashay, waxay awoodi weysay in xataa inta isbitaal geyso ay usoo gadalay mabeelmo, inay bakaare ta tagtay cambe iyo usoo gaday ay siiso si ay dhiiggiis waxay usoo laabto. Inuu dhintay ugu talagashay. Marka isku day dilay sameeyeen qoyskan. Marka warka dhan la soo koobo, mudan guddoomiye, cunugaas yariiska Ilaahay xaggiisuu ka nool yahay, Ilaahay tiisa aan dhammaan maane. Xalka waxaa loogu talagalay in uu dhinto oo la dilo, wayna dileen. Dilkaas dhibaatada oo kasha ay ka mid tahay, oo suunka ay ka mid tahay, oo ay ka mid tahay karbaashka aragtay oo dhanaa ku dhacay. Marka mudan guddoomiye, waxaan codsanaynaa arrimaha soo socda. Kow, waxaan codsanaynaa in eedeysanaha koowaad laga saaro booliiska Soomaaliyeed, maxaa yeelay booliis uma qalmo nin qoyskiisa saas u galay, nin cunugiisa saas u garaacay, nin cunugiisa duudkiisa fiiqfiiqay. Waxaan codsanaynaa booliiska qoyska markuu ilaaliyo sidaa daad aan sharaxay, waa inuu xaafadda ilaaliyo, waa inuu naftii iyo maalka ilaaliyo. Waay naftii oo saan u gala. Marka nin naf saan u galaayo uma qalma RTT, uma qalma booliiska Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa horta ciidanka booliiska Soomaaliyeed number 1 inay ka saaraan. Number 2, waxaan ka codsanaynaa in ay xadaanada ama koritaanka cunuga laga wareejiyo, maadaama mas-uuliyaddiisa uu dayacay, mas-uuliyaddii aabbanimo uu dayacay, mas-uuliyaddii qoysnimo uu dayacay, mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray uu dayacay. Booliiska Soomaaliyeedna hadda ay gacanta ku hayaan, daryeelayaan, inta daryeelkaas u socdan ay booliiska ay hayaan, kadibna maxkamadda ay ku wareejiso ciddii u aragto in xadaanada cunugaas ay sii hayn karto, sida eedadiis oo meeshaan ka sharaxday qaabka ay u hayn jirtay iyo Farxiyo Cali Cismaan, Farxiyo Cabdullahi Cusmaan inay ku wareejiso. Number 3, waxaan codsanaynaa oo maxkamadda sharafta le aan ka codsanaynaa in eedeysanaha koowaad qodobadii aan ku soo eedeynay bumi aan looga dhimin, maadaama uu noqday aabbo gudan waayey waajibaadkii qoysnimo, maadaama uu noqday boliis gudan waayey oo arxanlaawaya oo saas dadka u leeyahayo oo cunugiisii saas u dilay. Marka booliiskana ha ka saarto, cunugana ha ka wareejiso, maadaama uu waajibaadkii aabbanimo uu gudan waayey. Midda saddexaadna waxaa waaye aan codsanayno in ku xukunto qodobada aan ku soo eedeynay, weliba qodobka ugu adag iyo xabsiyada ugu adag inay ku xukunto, si aysan u noqon ay ugu noqoto tusaale aabbaha xun ee saan hadda ula macaamila cunugiisa iyo carruurtiisa iyo qoyskiisa. Lambar 2, eedeysanada labaad hooyo 8 cunug dhashay oo cunugaas yariiskaana qaabkaas u dishay waayo. Iyada Ilaahayba xadaanadda ma dul saarin, maxaa yeelay qofkii dhalay oo aabbaha ah iyo hooyadiisay ka dhexaysaa. Waxaan codsanaynaa iyadana qodobadii aan ku soo eedeynay xabsiga ugu adag inay ku xukunto, sidoo kalena ay saarto dhaawaca dhibkaas gaaray, dhaawacii gaaray ay qiraalka la tahay inay iyadana ku xukunto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Qareenka eedeysane Mustafa, Abukaate Salaad Maxamed Cali, ayaa dalbaday in loo yeero dhakhtarka carruurta, baaris dheer ahna la sameeyo.
Dhacdadii la soo gudbiyey meeshan waa dhacdo taabanayda horta qof kasta oo waalid ah, balse markay timaado kiis noocan oo kale ah oo dhex maray qoys isla joogo oo wada nool, wax isugu darsan yihiin, ugu horeyn waxay ka mid tahay waa kiisaska loo yaqaano domestic violence or waxaa la dhahaa family issue, arrimo qoys waaye. Arrimaha qoys badanaa waxaa lagu galaa qaab ka xiran dadweynaha, ayadoo la ilaalinayo Jiritaanka iyo wada noolaanshiyaha qoyska. Middaas horta waxay ahayd in dacwadda mudnaan gaara laga siiyo. Midda labaad, haddaan usoo gudbo eedaha kala duwan ee loo soo jeediyey eedeysanaha aan qareen ku ahay Mustaf, waa dhegaysanay hadallada kala duwan ay jeediyeen eedeysanaha, markhaatiyaasha, hadallada kala duwan ay jeediyeen xafiiska xeerraaliyaha, baaraha kiiska iyo markhaatiyada. Nuxurka guud haddii dib loogu noqdo, waxaa u malaysaa xafiiska u xil saaran ilaalinta xeerka in eeddiisa iyo baaristiisa keliya oo ku koobay dhinac ka mida dhinacyadii dacwadaha, isagoo aad iyo aad maaragtay ugu dheeraaday soo gudbinta iyo kasbashada ama maaragtay hadal ziyaadinta oo kale, halkii ay ahayd in xafiiska isagoo u dhaxeeyo dhinacaha dacwadda, waalidka dhibkan geystay iyo wiilka yar, in uu sameeyo xaalad oo qoysnimo oo loo kuurgalo waxyaabaha keeni karo in dhibaato intaas la eg wiil yar oo maaragtay qoyskiisa ka soo gaaro. Taas ayadana waxaa waaye maxkamadda taas waxaa waaye inay nooga garaabto. Midda kale waxay tahay, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, kiiskan sidiisa banaanba wuxuu ku saabsan yahay physical abuse, child neglected parent, wiil ay dayaceen ama canug ay dayaceen waalidkiisa. Dhaawaca hadda noo muuqdo waxaa wax ka sheegi karo oo maxkamadda u bayaani karo khabiir caafimaad. Waxaa u malaysaa markii la wareysanayey gabadha sarkaaladda ah in ay u hadlaysay, markii dhacdada ka warbixi la dhahay, in ay u hadlaysay qof nursing oo kale ah. Sidoo kale baarayaasha iyo maragalka markaa fiirido, dhammaantood waxay focuska saarayeen the injury, dhaawaca. Dhaawac sidiisa banaanba waxaa gungaar ka sameeyo oo natiijo baariseed ka soo saaro takhtar caruur. Waa codsanay maxkamadda takhtar caruur oo loo geeyo wiilkan oo tilmaamayo noocyada kala duwan ee dhaawacyada ku dhacay. Hadalka aan ka kala qornay baarayaasha kiiska, sarkaalka boolis ee maaragta ku soo dhacay riboodka, maragyada, dhammaantood qofba si ayuu u tibinayaa dhacdada. Waxaa ilaa iyo hadda aanan faham buuxo aanan ka helin dhacdada ugu weyn halkay isugu soo biyo shubanayso. Mar waxaa la yidhi wiilka waxaa ka mid a dhaawacyada loo geystay in la hafiyey oo biyo lagu hafiyey. Su-aalo xiran ayaan weydiinay dhinacyada kala duwanaay, mid kasta wuxuu ku jawaabay si kala duwan. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan qof ku jawaabay paf ama patient in wiilka yar biyo badan madaxa loogu geliyey si uu u aqbalo waxa la faraayo oo ah siinta cunnada. Mid kale su-aal aan weydiinay waxaa ka mid ahayd nooca biyaha ama xaddiga biyaha lagu hafiyey. Wuxuu ka bixiyey jawaab kale oo ka duwan jawaabtii markhaatigii hore oo ah in wiilka yar keliya lagu hafiyey koob galaas biyaha oo ku jiro. Sarkaaladda warbixinta soo gaartay iyana si kale ayay u hadashay. Intaas horta waxaan dhihi karnaa waa isku aadanaan la'aanta tabinta dhacdada. Dhacdada waxay u baahan tahay inay tahay mid iswaafaqsan kana dhalan karto eedda xeer raalinta. Mudan guddiga maxkamadda sharafta leh, mar kale iyo mar kale waa ka xunnahay waxyaabaha hadda maaragtay muuqaal ahaan aan u aragnay, inkastoo aan ka jecleen in maxkamadda ay xogta saxda ah ay ka qaadato cidda ay mas-uuliyaddeeda tahay oo ah dhakhtarka carruurta. Ma ahan xogta la soo gudbinayo in ay sharaxaan ama ay muujiyaan ama ay maaragtay aad u buunbuuniyaan cidaan aqoonteeda u lahayn. Takhtarka carruurka waa la yaqaanaa. Maxkamadda waxay leedahay maaragtay isbitaal guud oo la geeyo dhaawacyada, ha ahaadaan kuwa yaryar oo ilmaha ah iyo kuwa kale. Waxay ahayd takhtar inta la keeno, annagana aan ka gudanno su-aalihii xaqa aan u lahayn, si aan u ogaano dhaawacyadaas hadda nala tusay inay ku yimaadeen garaacis, inay ku yimaadeen Waxyaabo kale, ilmaha yararkaa waxay ku jiraan waktigii barbaarintii ku jiraan. Annaga hadda waa ka wada xunnahay waxa meesha hadda nala ka tusay, laakiin waxaan ka sii jecleen in takhtar ama qabiir caafimaad oo shaqo ku leh inuu noo sharxo the gravity of offense, xaddiga xadgudubka, ama the extent of injury, xaddiga dhaawaca, oo dhaho hadda waxaan aragnay duud wiil yar ah oo aad iyo aad u maleydid in oo biyo ku gubtoo kale markii muuqaal ahaan la fiiriyo, in maaragtay wax kale ay gaareen. Waxay ahayd takhtar faahfaahinayo oo dhaho dhaawaca noocaana waxaa loo yaqaanaa ulow ku yimaadaa ama wuxuu ku yimaadaa waxyaabo kale oo seasonal ah, sida hadda xilliga canuga maaragtay oo la degan yahay waalidkiisa waa xilliyada kuleelahoo kale. Waxaa dhici karo waxyaabo maaragtay oo allergical ah oo haddii qofka wax yar loo geysto allergigaas oo sababi karo dhibaato weyn. Marka waxay ahayd inaan warbixinta saxda ah oo nala wadaago takhtarka carruurta, isagaa takhasus u leh, ruqsadna u haysto. Marka maxkamadda sharafta leh, waxaan ku soo gebagabeynayaa hadalkayga dhaawacaas, eeddaas ka timid dhaawaca oo geysta eedeysanaha aan qareen ku ahay. Waxay ahayd maxkamadda sharafta leh in ay ka gun gaarto iyadoo lagu qasbayo xafiiska xeer ilaaliyaha guud inuu soo gudbiyo khabiir caafimaad. Markii la dhegaystana annaga qareennadeenna difaacayaasha ah aan ka gudanno su'aalihii xiraa, si xaaladda hadda naloola wadaagay sawir ka duwan noogu soo baxo. Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa in kiiskan waxyeeladii ka timid si gaar ah ayada ugu kuurgasho, su'aalo qaasana la weydiiyo muuqaaladan hadda la soo bandhigay cidda aqoonta u leh taqaadiirta dhaawacyada in la weydiiyo. Haddii sidaa loo sharxay ay noqoto, wax dooda aan ka qabno ma lahan. Dhammaanteen waxaan ka wada xunnahay in oo la dayaco ama la lumiyo ama maaragtay dhibaato loo geysto ilmo yaryar, sababtoo ah waddankan wuxuu leeyahay shuruuc shareecada islaamka u weyn tahay iyo qaanuuno kala duwan oo maadi ah oo u weyn yahay qaanuunka caalamiga ah ee Soomaaliya qaybta ka tahay ee la yidhaahdo sharciga ilaalinayo xuquuqda carruurta, child rights. Si jamaca arrintaas waa uga xunnahay, balse waxaan ka codsanaynaa maxkamadda inaanan maaragtay inta hadda la soo gudbiyey keliya ay ku dhisin go'aankeeda, oo si qaasa qolkeeda tashiga ay ugu yeerato takhtarka aan ilaa iyo hadda soo gudbin warbixinta caafimaad ee muhiimka u ah kiiskan. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Sidoo kalena qareenka eedeysana Sahra, Abuukaate Xanaan Xaasha Cali, ayaa dhankeeda codsatay in muwakiladeeda aysan ahayn gacanta koowaad ee dembiga, sidaas darteedna loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Mudane guddoomiye, mudane garsoore, Sahra waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo barbaarisay, korisay, xanaaneysay ubad gaaray ilaa 8 oo qaarkood yihiin qaangaaro, islamarkaana guur gaaray. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, Sahro rikoor ahaan dembi haddii aan eegno, ma jiro rikoor dembi oo ay xafiiska xeerlaalintu ay soo gudbiyeen ama inay horey uga xadgudubtay sharciga. Waxay ahayd muwaadinad doorta, islamarkaana hoggaansanta nidaamka iyo qaanuunka dalku yaallo. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, markaan aado difaaciga ku saabsan eedda loo jeediyey Sahra ee qodobada kala duwan ah, xafiiska xeerlaaliyaha waxa uu soo gudbiyey, mudane guddoomiye, mudane garsoore, eedda uu soo gudbiyey, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, waxay khilaafsan tahay habraacii iyo halbeegyadii sharcigu uu tilmaamay inuu xeer ilaaliyuhu ku gidaamo eediisa. Marka aan saas leeyahay, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, eedeysanayaashu waa laba eedeysane sida uu jideynayo, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, qodobka 71aad farqadiisa labaad xarafkiisa B ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxay bayaaminayaa qodobkaasi marka eedeysanayaashu ay badan yihiin ama hal qof ay ka badan yihiin, waa in lagu caddeeyaa eedda mid kasta oo ka mid ah eedeysanayaashaasi doorka iyo mas'uuliyadda uu ku leeyahay faldambiyeedkaasi dhacay. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, Faldembiyeedyada inay ku xadgudbeen eedeysanayaasha lagu eedeeyey waa ay badan yihiin, doorar kala duwan ayayna leeyihiin, mas-uuliyado kala duwanna way ka dhalanayaan. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, si aan u difaaco oo aan idhaahdo muwakiladayda aan qareenka u ahay qodobadan sharci kuma ay xadgudbin ama doorkeeda halahaasuu ahaa, xeer ilaaliyaha waxaa laga rabay in uu bayaamiyo islamarkaana uu caddeeyo cid walba doorka ay. Mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, anagoo og xaaladda iyo waaqica aan ku jirno, nin sargaala awood haysta sheegayna inuu u damqaday ubad yar oo la dhibaataynayo uuna arkay, in uu awoodi karay in uu albaabka garaaco yidhaahday: "Hooyo, ubadkan yarsaan ha u canaanan, u nasteexeeyo, badbaadiyana ubadkaas yar." Muusan samaynin, tilaabadaasna ma uusan qaadin. Wuxuu kaloo awood u lahaa, maadaama uu sargaal yahay, in uu yidhaahdo xadgudubkan aad samaynayso waa qalad, laamaha ammaankana uu u keeno ubadkana markaas uu ka joojiyo waxyeelada. Taa cagsigeeda wuxuu sameeyey arrin aan idhihi karno waa intention u baahnaa ama wuxuu u baahnaa dareen ku saabsan in uu yidhaahdo muuqaalkaanaa jiray si miidiya iyo baraha bulshada loo geeyo. Sababtoo ah in muuqaal la duubo, saldhigga la geeyo, ee la yidhaahdo muuqaalkaana ahayna, muuqaalku caddeyn waa sax inuu caddeyn ka reebo qofkan xaaladdu ku jiro way wanaagsantaha, laakiin in saldhigga la geeyo, la yidhaahdo muuqaalkaana la duubay, dhibkaasana halkaas ka jiro, ubadka yaraa kaalmo muusan helin. Waxaa laga yaabi lahaa xitaa even haddii warbixintay sheegayaan ama xaaladda ku sugnaa ubadkaas ay leeyihiin waa lagu samaynayay, inuu ubadkaas dhintaba inta saldhigga la aadayo. Ilaan waa ognahay qof la leeyahay si arxan dara uu qof kaleeto u waxyeeleynayay, waqti la siiyo xaalad walba ayuu geli karaa qofkaasi. Waxay ahayd inuu sameeyo gurmad deg deg ah si markaasi dareenka uu maxkamadda hadda ka hor muujiyey ee ahayd inuu ka xumaaday xaaladda ubadkaasi ku jiray inuu waqti xaadirkaas sameeyo. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, mudane garsoore, qodobka 440 farqadiisa labaad, anoo maxkamadda waqtiga usoo koobaya haddii aan ka hadlo, waxaa lagu eedeeyey dhaawac culus. Dhaawacaas culus waxay ahayd in sargaal caafimaad uu soo caddeeyo. Xeer ilaaliyuhu aragtidiisa asiga may ula muuqatay in dhaawac culus uu jiro. Dhaawacaas culus wuxuu ka hadlaa qofku xubin inuu waayo ka mid ah ama xubintiisu ay noqoto dareen la'aan. Ma caddo, lamana horkeenin maxkamadda xadidaadda dhaawacaasi iyo qodob sharciyo ka hadlaaya. Haddaan usoo laabto qodobka u dambeeya, 434 la aqriyo 17, wuxuu ka hadlayaa isku day dil. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, xeer ilaaliyuhu wuxuu eedaasi ku saleeyey ama uu caddeyn ahaan uga dhigay in hooyadaasi ay biyo ku qarqi rabtay ubadkaas yar. Waxaa laga rabay inuu caddeyntaas keeno ciddii bixisay ama ciddii aragtay, maadaama guri ay arrintaas ka dhex dhacday. Sargaalkii la keenay ay duubay muuqaalka wuxuu sheegay in biyo ay ku marmarinaysa dhabarka. Xaalad qandhi inuu ku jiraa laga yaabaa ay biyahaasi dhabarka marmarinaysay, ama xaalad kaleeto uu jiray, galaasii biyo ku siinayso yidhaahdeen. Ubadka yaryar haddii ay xanuunsan yihiin, bahal inuu qabo, inuu maxaa la yidhahda xanuuno kale qabaa laga sheegay maxdarka dacwadda. Ubad xanuunsan dareen iyo aragti uu cunto ku dalbado ama cunto arbaa uu yidhahdo ma lahan. Taa cagsigeeda waalidku way ku qasbaan, way ku celceliyaan, ayagoo isleh ubadkaasi cunto calooshooda gasho. Dhammaan maragyadu waxay sheegeen in ubadkaasi cunto ama caano hooyadaasi ugu qasbaysay. Maxaa keeni kara ama dareen noocee ah ayay dhalan kartaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore, haddii eedeysanada aan qareenka u ahay ay rabto ubadkaas yar inay disho ama ka taqalusto, ama qodobka 434 ee lagu soo eedeeyey isku day dil ah? Maxay cunto ugu qasbaysay? Maxay cuntadaan cunug u qaylinaysay? Maxay juhdiga intaas leeg ugu bixinaysay? Sababo badan iyo duruufo badan oo ku gadaaman oo aan ognahay inay qof dili karaan ayaa jiray. Taas cagsigeeda, mudane guddoomiye, mudane garsooreyaal, ma sameynin. Hooyay ahayd, ubadkii cunto ayay siinaysay, cuntadii si oo u cuno maadaama xaalad caafimaad ku jiro ayay ku canaananaysay. Qodobka 434, mudane guddoomiye, lala aqriyo 17, wuxuu leeyahay tiirar iyo elementiyo. Xeerlaaliyuhu waxaa laga rabay markuu qofku eedeynayo in uu tiirarkaasi ma buuxiyo qodobkaani, ma lagu dabaqi karaa xaaladan taagan, inuu u fiiriyo. Laakiin taas cagsigeeda muusan sameynin, maxkamadduna kamuusan sharxin si ay u buuxisay tiirarkaasi. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, 434 la aqriyo 17 waa inaysan dhalanin natiijo, laakiin qofkii u diyaar garoobay xaaladahaas oo idil dhaawac ayaa jiro. Haddaan u laabto qodobada 430, 431 ayay waxaa ka hadlayaan ababin ama toosin ubad oo xaddhaaf ah. Xaddhaafkii waxaa ka dhashay ababintaas ama toosintaas ahayd qodobka 440 oo waxaa la yidhaahday ubadkaasi waa la dhaawacay, dhib ayaa laloo geystay. Dhaawac maadaama uu jiro uu dhashay natiijo, 434 natiijo noocee ayaa ka imaan karta, mudane guddoomiye, mudane garsoore? Natiijo In ay dhalato qodobkaasi iskuday markuu yahay ma ka hadlayso. Waxay ka hadlaysaa qofkii inuu shuruudihii soo buuxiyey, laakiin natiijadii laga baaqsaday. Maxkamadda muusan la wadaagin biyihii la gelinayey noocay ahaayeen iyo meeshii ay joogeen iyo xaaladday ahaayeen. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, annagoo og in ubadku barbaarintooda iyo edbintoodaba ay canaanta, xitaa markii laga soo tago hooyooyinka, macallimiinta dugsiga intana soo garaacana waxaa la dhihi jiray: waxbuu ku barayaa macalinka, ababina kuu sameynaya, wax baro aad. Waa xaalad annaga dhan aan, maxaa la yidhahda, ka ognahay. Bili-aadanimada in la ilaaliyana ma ka sii jirto oo waa muhiim. Ubadkuna waa lafdhabarta bulshada oo dastuurkeena iyo dhammaan sharciyada priority ay siinayaan. Taana aragtida waa qabaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore, laakiin iyada oo lagu soo hoosgelinayo ama lagu dhahayo ababintii ubadkaasi loo sameynayey ayaa mas-uuliyaddan ka dhalatay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii aabbo walba iyo hooyo walba ubad canaanta maxkamadda lasoo hor istaagay la dhihi lahay mas-uuliyaddaas ababinta maadaama aad canaanateen ubadkan yar, sidee noqon lahaayeen waaqiciga iyo bulshada aan ku nool lahay ilmaha Soomaaliyeed ee jooga ama xaaladooda siday ahaan lahayd? Annagoo og ayadoo ubadkii la canaananayo, hooyihii aabuur darfahay ku dhigan yihiin, in ubadkeennii haddana aysan joogin booskii loogu talagalay ama booskii ay ahayd inay joogaan ilmaha adduunka ma joogaan. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, qodobadaas oo idil iyo cadeemahaas oo idil waxay xoojinayaan qodobkii 71aad oo haddaayaan ku sharaxayay in uu jiro dembile asal ah iyo mid, maxaa la yidhahdaye, ka qayb qaata ah. Ka qayb qaadashada muwakiladeeda weliba lama cadeynin. Haddii aan u gudagalo gabagabadeyda, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, caddeyn la-aantu waqti walba waxay keenaysaa in uu eedeysanaha yahay beri ama bilaa dembi ilaa looga caddeeyo si aanan shaki iyo mugdi ku jirin. Xeer ilaaliyuhu wuu dadaalay, cadeymihi marag muujina wuu soo gudbiyey, laakiin waxaa looga baahnaa inuu isku xiro cadeymaha iyo marag muujinada uu soo gudbinayo eedeysanahan siday lid uga yihiin, dembigu geysta waa noocee, xad intee la oguu leeyahay, sidoo kaleetood caddayntan maxay ka turjumaysaa. Isku xir caddeyn oo ka hadlaysa in Sahro ay samaysay arrintaasi ma jirto. Waxaa jiroo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoore, qaacido ah aslulbariyi dembi, dembilo walba ama qof kastoo dembi lagu eedeeyey inuu beri yahay ilaa laga caddeeyo. Sidoo kale, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, qodobka 35aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu dhigayaa inuu eedeysanaha la mid yahay dembilaabe ilaa ay maxkamad si kama dambeysa uga caddayso mas-uuliyadda dembigaas uu leeyahay. Sidoo kale qodobka 13aad farqadiisa labaad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu tilmaamayaa eedeysanaha inuu dembilaabo yahay asigana ama loo qaadanayo ilaa laga caddeeyo mas-uuliyadda dembigaas uu leeyahay. Mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, ma jiro qiraal maxkamadeed ay maxkamadda ama maxdarka dacwaddu ka samaysay eedeysanad Sahra. Sidoo kale ma jiro qiraal maxkamadeed oo maxkamadda lala wadaagay islamarkaana waafaqsan qodobka 69 iyo 149, 68, 149. Mudane guddoomiye, qiraalka iyo ogolaanshuhu way kala duwan yihiin. Qodobka 147 wuxuu ka hadlayaa ogolaansho dembi. Sharcigu qodob walboo ka mid ah wuxuu jideeyaa nidaamiyaana xaalad ay tahay in la dabaqo. Qodobka afar, qodobka aan yidhaahde 149 lala aqriyay 68 wuxuu ka hadlaa qiraal eedeysanuhu uu ku qiranayuu leeyahay: anigoo hebel hebel ah waxaan qirayaa in aan dembiga noocaasi noocaasi geystay. Waxaa ka duwan ogolaansho 147 tilmaamayo. Warbixin ayuu qofku bixin karaa, xaaladan ayaa jirto, saani saana ahayd. Warqadda qiraalku ku sheegaya xeer ilaaliyuhu 147 ay waafaqsan tahay. Waa ogolaansho ama warbixin uu bixinayo qofkan uu xaaladii ka turjumayo. Su-aalo jawaabaya haya mayaa ku jire? Haa, waraysigo kaleetaa dhihi karnaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore. Ilaan qofku markii qiraal uu bixinaa la leeyahay waa inuu warbixin kooban iyadoo aanan la qasbin, shuruudihii la ilaalinayo, garsoore laga hor sameeyey in laga sheego. Garsoore lagama hor sameyn ma dhahayo aniga samaynta garsoore iyo beeninta anigoona aadin, laakiin qodobada sharci markii la dabaqaayo warbixinta xeer ilaaliyuhu uu ka hor aqriyay maxkamadda 147 ayay aadaysaa, mudane guddoomiye, mudane garsoore, oo waa warbixin ay leedahay ilmaha waa xanaaneynayey, caanaa siinayey, aabahoodaa joogay, aabuhu uu leeyahay saldhigga ayaan tegey, waxaana ka sheegay in ubadkan aniga aan canaananayay, aniga aan dhalay. Warbixintaas idil waa ogolaansho, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, ee lama dhihi karo waa qiraal si go-aan maxkamaddu ay ugu dhisto ayadoo la waafajinayo 68, 149. Arrimahaasoo idil ayadoo jirta, mudane guddoomiye, mudane garsoorayaal, haddii aan usoo aado gabagabada kiiskayga, si waafaqsan qodobka 119 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eed walba waxaa saldhig u ah islamarkaana lagu celiyaa Hadba culeyska caddaynta loo haayo iyo xaaladda iyo dhacdooyinka ku gadaaman, siduu jideenayo qodobka 163 iyo qodobka 110aad xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, qodobadaas sharci ee gaaraya ilaa iyo toddobada mas-uuliyadooda, xeer ilaaliyuhu wuxuu sheegay gabagabadiisa xitaa markaan ku laabto, mudane guddoomiye, in sargaalkaas booliiska ah maadaama uu ku xadgudbay shaqadii uu haayay, ilmihiisina uu dayacay ama uu sameeyey falkanba, in laga saaro ciidanka. Wuxuu attentionkaasi badan samaynaya, mudane guddoomiye, mudane garsoore, uu sii muujinayaa in kiiska mas-uuliyaddiisu uu leeyahay aabba. Gabadhana qareenku ahay waxay ahayd in la caddeeyo ka qayb qaadashadeeda oo ahayd inaanay lala weydi aysan u fidin xaalad caafimaad ama aysan la wadaagin dowladda. Waxaana ku sheegay xaaladda iyo waaqaca bulshada inay ku jirto oo ah in ubad aabba iyo hooyo ay barbaarinayaan, canaan loo geystay, aysan laamaha ammaanka in lala wadaago ama ay dembi tahay inaysan ogaan bulshadeena, oo ay tahay waaqic aan la gaarin ama aragti aysan bulshadu inteeda badan haysanin. Mudane guddoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta le waxaa ka codsanayaa in eedeysanada mas-uuliyadda ah in aysan sheegin ama aysan la wadaagin keliya, maadaama lagu koobay warbixintii oo la yidhahda caanay siinaysay, way xanaaneynaysay, inay maxkamadda u fiiriso sifaalaha dembiga khafiifiya, isla markaana xorriyaddeeda dib ugu celiso. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Maxaa kuu baxay? Seena wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxaana dalbanay oo maxkamadda ka codsanay?
Aniga waxaan aan maxkamadda ka dalbanaa inaan ahay aabba dhiban, walaadiis dhib loo geystay, xorriyadiisa haysan, shaqadii qaranka ugu hayay ka maqan, aabba dhibanaan.
Yaa ku dhibay?
Ilmahaygaa dhibaato loo geystay.
Yaa u geystay?
Eedadooda.
Adig goorma ogaatin dhib loo geystay ilmahaaga?
Aniga maalinkii lasoo wada saldhiggaan ku arkay dhibka dhacay, saldhiggaan ku arkay cunugayga inuu saas dhib weyn, dhibkaas weyn ugu qabo.
Maxaa codsanay?
Sanaa maxkamadda inay xorriyaddeeda dib ii siiso oo dhibaatadii la ii geystana sharciga oo xaqayga ii siiyo.
Muuqaalada lasoo bandhig waxaa iiga baxay in aniga asiga oo dhibka geystay oo markii oo la keenaya saldhigkan oo cadeystay uuna guriga ka maqnayn oo ila joogo, asiga dilay.
Yaa dilay?
Asigaa dilay.
Isaga yaa waay?
Markaa cunada siinaya mudana karsoore oo imaado cunuga cun cun anoo ku hayato imaado, waa isxanaajinaya ninkan, cun mau diida, ilmaha saas u karbaashi jira.
Yaa garaacay?
Aabbahood. Mana iga maqneen, wuu la joogo, fasaxoo ku jiro, toddobadaas beri fasax ku jiro wuu la joogo. Anigana waa laysoo qabtay, laamaha amnigu way soo qabteen. Wax oo orordoo sameeye malaha, qof xanuunsanaan ahay, sokoraa qabaa, waa ku qanada meesha cabiraa lee keenay.
Cunuga yar yaa garaacay oo saas u galay?
Aabihiisaa ka raacday. Uma qabayna aabihiis inuu cunugkiisa yar looga dacwoo karo amba dembi uu ku galayo.
Uma maleeyihiin.
Haa, qaylida yeeraysane mudan karsoor asigoo aamusna ushuu ku wada iska cun he ka dhaaf ulaa xitaa intii igu taal markaa imaanay saldhig.
Yaa kugu dhiftay?
Anuu ka celinayo u dhacday.
Gaashaale sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.